Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo siihayaha ra-iisul wasaaraha oo ku biiray shirka Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Puntland oo digniin ka soo saartay roob mahiigaan ah oo la filayo inuu ku horo gobolada Bari iyo Sanaag. Duqa Muqdisho oo ka digay in milkiyadda goobaha danta guud ay sheegtaan dad gaar ah. Ciidamada Jubbaland oo howlgal dad lagu soo qabqabtay ka sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo. Madaxweyne Trump oo ku adkaysanaya in falalka waa talaalka fayraska corona uu diyaar u noqon doono ka hor doorashada Nofembar. Iyo in ka badan 200 oo maxbuus oo ka baxsatay xabsi ku yaala waddanka Uganda. Wadahadallo saacadihii lasoo dhaafay hakad ku jira ayaa xalay dib uga bilowday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Wadahadalladaas oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Waxaase xalay ku biiray guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka. Cabdiqaadir Maxamed ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo hayay.
Waxaa mar kale xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya dib uga bilowda shirka looga hadlayo hanaanka la xiriira arrimaha doorashada oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, kaas oo maalin ka hor markaasi hakad ku jiray ama saacadii lasoo dhaafay hakad ku jiray sababo la xiriira la tashiyo ay lasoo yeelanayaan dhinacyada kale madaxda kala duwan ee shirkaas ka qaybgalaysa, iyagoo si gaar ah isu arkayay islamarkaana kala hadlayay sida laga yeelayo go-aanada laga soo saari doona shirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa wararka la helay waxa ay sheegayaan in xalay uu ku biiray guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo looga yeeray inuu qayb ka noqdo wadahadalada, iyo sidoo kale sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in madaxda dowlad goboleedyada ee shirka ka qaybgalaya ay weli ku adkeysanayaan qodobada qaarkood ee shirkaasi maalmihii lasoo dhaafay aadka looga doodayay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen arrimaha la xiriira doorashada inaysan maamulin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay guddoomiyaha ka tahay Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari. Taas bedelkeedana ah ay dalbadeen madaxda dowlad goboleedyada in la sameeyo guddi heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo doorashada qeyb weyn ka qaata, iyo sidoo kale in doorashada ee aanan xisbi lagu gelin, maadaama qodobadii shirkii magaalada Dhuusamareeb 3 oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo madaxweyne Farmaajo lagu go-aamiyey inay doorashada qayb ka noqdaan ama lagu galo hab xisbi ah. Ha yeeshee inta badan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxda dowlad goboleed arrintaas ay kasoo horjeedaan, iyo in deegaanada doorashada ayna ka badan laba deegaan, maadaama qodobkii shirkii Dhuusamareeb 3 4 markaasi lagu go-aamiyey in tirada ergada laga dhigo 101 ilaa 150 ergo. Waxaana qodobada uga xasaasisan shirkaasi ay tahay arrimaha la xiriira dhanka doorashada, deegaameynta ergada tirada ee noqonayso, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhanka doorashada xisbiyada in aan lagu gelin iyo arrimo kale ayay aada uga doodayaan. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda sidaan oo kale kulamada ay weli sii socdaan ilaa is afgarad buuxa markaasi laga gaaro. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in weli inta badan madaxda dowlad goboleed dalka ka jira ay markaasi ku adkeysanayaan qodobada qaar ee la xiriira dhanka arrimaha doorashada ee ku saabsan in markaasi la dhiso guddi heer federaal iyo guddi heer maamul goboleed ee markaasi qayb weyn ka qaata arrimaha la xiriira doorashada. Halka wararku ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in arrimaha doorashada ay maamulaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaaminayso Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa ka digay in milkiyadda goobaha danta guud ay sheegtaan dad gaar ah, isagoo sheegay in sanadihii u dambeeyey ay soo badanayeen in dhulalka danta guud ay dukumentiyo u haystaan dad gaar ah. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray jardiino ku yaala dhismaha taariikhiga ah ee Saciid Barqash ee degmada Shangaani oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka jiray muran la xiriira halkaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Shangaani ayaa sheegay in halkaas ay ahayd goob taariikhi ah oo lagu keydin jiray taariikhda gobolka Banaadir, islamarkaana ay sameysay burburkii dalka ka dhacay. Duqa magaalada Muqdisho oo kormeeray dhismaha ka socda darjiinada dowladda hoose ee ku dhigan daarta Saciid Barqash ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayo dhismaha, isagoo beeniyey wararka sheegaya in la boobayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka digay In la boobo goobaha taariikhiga ah ee danta guud ee dowladda ay leedahay.
Waxaad ogtihiin goobo badan oo bablig ahaa ama dowladdu ay lahayd ayaa dad si gaargaar ah loo dhistay. Kuwa kale lama dhisan, laakiin dukumentiya loo samaysta been abuur ah. Kuwa kale damac ayaa ku jira ama galay, dad badan u galay. Marka si waxaasoo dhan looga hortago ayaa waxaan samaynay inaan yacni milki muujin, si loo muujiyo mulkiyadda dowladda, inaan ma taqaannaa wareejinno ayaan ka shaqaynay. Hadday ahaan lahayd meesha hadda aan taagannahay, haddii ay ahaan lahayd xeradii weyneed ee dhulbixinta iyo gaadiidka dowladda hoose oo Istaada Muqdisho ka soo horjeedkeeda ahayd, haddii ay ahaan lahayd meeshii baadiqabadka oo kawaanka gowraca bari ku dheganayd, haddii ay ahaan lahayd suuqa Dayax ee Gubadley.
Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu qorsheynayo inay gacanta ku soo celiyaan dhammaan xarumihii dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay noqon doonaan goobo bulshada wax loogu qabto.
Xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ciidanka booliiska ee Jubbaland ay ka sameeyeen howlgal, kuwaas oo lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro. Howlgalka ayaa laga sameeyey xaafadaha Calanley iyo Farjanno oo ka tirsan xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalka looga gol leeyahay adkeynta ammaanka magaalada Kismaayo oo dabayaaqadii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay qarax ka dhacay ay ku dhinteen dad isugu jira rayid iyo ganacsato, waa dad isugu jira rayid iyo saraakiil ciidan oo ku sugnaa Jubbaland. Dadka ku dhintay weerarkii isqarxinta ahaa ee ka dhacay Kismaayo Jimcihii aynu kasoo gudubnay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin iyo sidoo kale ganacsato kale iyo dad rayida iyo askar ka tirsan ciidanka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa hore amar ugu bixiyey in si weyn loo adkeeyo xarunta uu ku shaqeeyo maamulka Jubbaland ee Kismaayo, isaga oo sheegay in inta ay ciidanku mashquul ku yihiin howlgallada ay ka wadaan gobolada Jubbaland, gaar ahaan deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, in ay Al-Shabaab usoo dabamariyeen magaalada Kismaayo oo ay weeraro ka fulinayaan. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalka ujeedkiisa uu yahay in la helo nabadgeliyo ay ku seexdaan dadka Kismaayo.
Qofkii reer Jubbaland ama Soomaaliyeed oo magaaladan Kismaayo ku nool oo degan oo inuu ku noolaadana raba, wixii dhibahayo isaga annagana dhibahaya, sababtoo 4 sana waan taagannahay. Waxaa laga yaabaa inaan guryahanaga inta badan aanan seexanin. Waxaa laga yaabaa in maaragtay aanan maalintii aanan harsanin. Waxaa laga yaabaa waqti badan oo aan kale oo aanan gelin inaan amniga gelino, sababtoo waxaan ka shaqeynay u taagannahay waay tuutaha aan qabno iyo waxaan qabno waxaa weeye wixii amniga lagaga shaqeyn lahaa. Waxay la tahay markaa qofkii wax amnigiisa ama hantidiisa ama ciddigiisa dhibaateyn arko inuu soo wargeliyo ciidanka amniga si bilaashaas tilaabo looga qaado.
Saraakiisha ciidamanka maamulka Jubbaland dhinaca kale waxa ay sheegeen howlgalkooda aanu ku ekeen xaafadaha magaalada Kismaayo ee uu jiro howlgal kale oo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay ka sameynayaan duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo mararka qaar ay weeraro saldhigyo ay ku leeyihiin ciidanka Jubbaland kusoo qaadaan xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Puntland waxa ay soo saartay digniin la xiriirta in roob mahiigaan ah uu kusoo wajahan yahay deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Sanaag ee maamulka Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee maamulka Puntland ayaa sheegay inay helayaan xogo la xiriira iyo sidoo kale digniino ku aadan in roob mahiigaana uu ku wajahan yahay deegaanada dhaca xeebaha gobolka Bari iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, isaga oo bulshada ku nool miyiga fog ee gobolka Sanaag iyo kuwa ku nool xeebaha gobolka Bari u sheegay inay aada uga taxadiraan roob suuragal ay tahay in saacado badan uu ka da'o deegaanadaas.
Sidaad ogtihiinba, roobabkii dayrta ayaa guud ahaan ka curtay Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Digniintu waxay sheegaysaa gobolada Bari iyo Sanaag gaar ahaan oo ka mida Puntland in asbuuca soo socda ay kusoo foolo yihiin roobab lixaad leh oo aada u culus.
Waxaanuna ka helnay xogtaas saadaasha hawada dadka aada uga shaqeeya, special IGAD climate prediction qolada la yidhaahdo oo Geeska Africa iyadu u saadaalisa. Sidaasaanu marka si aysan waxyeelo u gaarin dadka reer baadiyaha iyo dadka kalluumaysatada ahba ayaanu waxaanu uga dignay in roobabkaas ay soo fool leeyihiin oo lagu talagalo labada gobol, Sanaag iyo Bari. Waa labada gobol oo Bari iyo Sanaag, especially beriga fog iyo Sanaag oo degmada Baran iyo aagadaas inta xeebta kaga beegan ee u badan. Runtii 100 millimeter ka badan ayay saadaalinayaan. Waa iska saadaal, waxoogaa iska bedeli kara. Roobabkaas inay xoogan yihiin bay muujinayaan ilaa qaarkood. Ilaahay naguma keeno khasaaraha. Maxaa ka fiican cilaajka in dib, maxaa la yidhahda, wax laga qabto, in marka horeba laga hortago oo dadweynaha loo sheego. Marka waxaan la sameynaynaa xiriir degmooyinka iyo gobolada dadka maamulka jooga, idaacadaha localkana waa ka hadlaynaa bira biidno, but at least in la taxadaro oo dadku inay taxadaraan ay ka digtoonaadaan ayaa ka muhiimsan in hadhow laisku ordaho waxyeelada gacan laga geysto.
Dhulka xeebaha ee Puntland ayaa ka mid ah dhulalkaas, waa dhulka Soomaaliyeed ee inta badan ay ku dhuftaan duufaanada iyo sidoo kale roobka dabeelaha wata ee mararka qaar ka da'a Soomaaliya. Warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dagaal u dhexeeya mintidiinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale militariga Israa'iil ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay marinka Gaza kadib u dabaaldegidda xafladii Washington ka dhacday ee ay heshiiska ku kala saxiixdeen dowladaha gacanka Carbeed iyo maamulka Yuhuudda. Mintidiinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa laba madfac ay ku rideen dhanka Israa'iil. Mid ka mid a gantaaladaas ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhacday ama uu ku dhacay magaalo xeebeedka la yidhaahdo Ashdod, halkaas oo laba ruux ay ku dhaawacmeen. Falastiiniyiinta waxa ay sidoo kale shalay 13 gantaal ku garaaceen dhanka Israa'iil. Militariga Israa'iil oo ka jawaabaya duqeyntaasi waxaa magaalada Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza ah, ay iyaguna ku garaaceen madaafiic, gaar ahaan sida ay sheegeen dad ku sugan magaaladaasi goobo ay ku sugnaayeen kooxda Xamaas. Lama yaqaano in kooxaha mintidiinta ee gantaalada kusoo riday xaflad ka socota Israa'iil inay uga gol lahaayeen baajinta xafladda iyo sidoo kale in ay uga gol lahaayeen in la weyqo heshiisyada dhex maraya qaar ka mid ah wadamada Carabta iyo maamulka Yuhuudda. Kooxda Xamaas oo gacanta ku haysa magaalada Gaza ayaa uga digtay Israa'iil in natiijo xumo ay kala kulmi doonto haddii ay daandaansadaan dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana jawaabta waxay noqon doontaa mid toosa, ayay tiri.